Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan rabaa maanta inaan in yaroo fikirkayga ka iraahdo caruurta yaryareyd ee dhalinyarada ahayd ee shalay lasoo dhigay baraha bulshada ee lagu soo qaqabtay dagaalkii Al-Shabaab. Ilmaha yaryarka ee horteena ka muuqda, qof walbaaba wuxuu fahmi karaa maantayto inay yihiin caruur yaryar ee dhalinyaro ah ee caqligoodu uusan runtii siinin ama garaadkooda uusan siinin waxa ay doonayaan, waxa ay u socdaan iyo hadafka ay leeyihiin midna aan garanaynin. Waxaan fahmi karnaa caruur aan ku korinin calankoodii iyo ciidoodii. Way joogeen, laakiin calan iyo dowlad midna aan ku korin. Waxaa laga yaabaa calanka Soomaaliya haddii la tusa maanta inaynan garanaynin sida uu u egyahay. Bilxaqiiqa waa dhihi karaa, yacni dad badanna way ogaan karaan. Waxa weeye ilmahan yaryarka ah saacadan waxay ahayd inay wax bartaan, iskuul aadaan, madarasa dugsiyo caadiya aadaan, laakiin ma ahayn in dagaal la geliyo. Su-aasha maanta la isweydiinayo oo isweydiinta mudan waxay tahay: ilmaha yaryarka yaa mas-uul ka ah inay askar noqdaan oo ay qori qaadaan? Waxaa mas-uul ka noqonaya qofkii iyaga ku tashkiiliyey dhibkan iyo dhibaatadan. Kan ugu weyn waxaan dhihi karnaa waa 17 jir. Waa 15-ka sano ee Xarakatul Shabaab ay meeshan maxay ahaatay ay la wareegeen oo ay haysteen Soomaaliya. 15-ka sano ee ay koonfurta Soomaaliya ma wada haysan, koonfurta Soomaaliya ay xasuuqa ba'an iyo dilka iyo qaraxa iyo dhibaatada keliya la daba taagnaayeen. Waxa ay ahayd waa kan ugu weyn, waxaan dhihi karaa 2 jiro ahaa, haddii kale hal sano iyo baruu jiray. Kan kalena ma dhalanin oo waxa uu dhashay intii ka yarayd oo maxay ahaatay 12 jirka iyo 15 jirka iyo 13 jirka, xilligaa maba ay dhalanin. Marka waxay indhaha ku kala qaadeen askari qori wata, wax dilaya, wax tashkiilinaya, dhahaya annaga keliyaha muslin ah, cid kale ma ay jirto oo annaga aan ahayn ayay ku malan. Waxaa laga yaabaa hooyada maanta dhashay inay u rabtay iskuul, waxbarasho, inuu xitaa tan miyiga joogta at least xoolaha uu ilaaliyo. Wiilkeediina waa laga watay, geeliina waa laga qaatay, arigiina waa laga watay, gabadhiina waa laga watay, reerba oo yaa kule adugu qaado waayo. Caqligayga marka anigu waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto. Nin weyn ee lasoo qabtay kama hadlo, mana raadsano, danna kama lihi. Sababtay taa wax allaala waxa uu geystay wuu is ogyahay. Hal la badbaadiyey ama yaan la badbaadin maba iraahdo, inaan dhahana waajiba ma igu ah. Laakiin maanta waxaa la hadlaya waxay tahay fikirkaygana aan ku dhiibanaya: ilmahan waa ilmo yaryar, waa ilmo maanta lasoo qalday, waa caruur yaryar oo dooneysa in loo caqli celiyo, waa caruur yaryar oo aan dooneynin in maantayto gacanta ay ku jiraan dowladda la geliyo, meel lagu xareeyo, wixii lagu shubay laga soo shubo, wixii lagu tashkiiliyey la tuso dal iyo dad. Laakiin maanta haddii la laayo waxba lagama faa'iidayo. Ilmaha yaryarka maantayto they should be in school. In la dila ma ahan, in la laayo ma ahan, in la dhibaateeyo ma ahan. Waa in sida ay u dhan yihiin iyo wax alla waxa yaryar oo under 20-ga ah marka lasoo wada qaqabto in dowladdu ay maxay ahaydtay ay xitaa kan 20 jirka ah 5 sanuu jiray markay Shabaab la wareegeen koonfurta Soomaaliya oo ay dil iyo qarax iyo dhibaato u geysteen ay ka ahayd. Kaa 5 jirka ahay 5 sano ayay iyagu maamulanayeen oo waxay maxay 10 sano markuu gaaray, 10-ka sano oo kaleeta iyagaa iskalahay oo maamulanaya, waxay rabaana u sheeg. Kii dhinta wuu dhinta, kii dhaawaca waa dhaawac. Laakiin madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo maxay ahaydtay bahalkii nabad sugidda, cid kasta oo shaqo ku leh dhalintan yaryarka ah, inaan maanta la dhihinin yacni xubin tarana laga goynayaa, lacag baan ku iibsanayaa, madaxooda waa lacag, inaan la dhihin. Sababtay taa waa ilmo yaryar. Ilmaha yaryarkaana in loo caqli celiyay rabaan, mana ay rabaan 3 bilood iyo 4 bilood inta meel la geeyay in lasoo tababaro uma ay baahna. Waxay u baahan yihiin maskaxdooda sanada in lasoo dhaqo. Waxaa laga yaabaa bayloodya inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa dhabarkooda kuwa ku jira owlaad toosan inta noqdaan, kuwa dhabarkooda ku jira inay dalka iyo dadkaba iyo diintaba anfacaan oo waxa wanaagsani ka yimaadaan.
Intii la dili lahay oo la layn lahay oo madaxyadooda la iibsan lahay oo xubintooda taranka wax laga gooyo maba haystaana masaakiintaane, la maxay ahayd laba dheri dhexdooda inaysan noqonin, in lasoo qaado, dowladda farta laga saaro, xukuumadda maanta jirta farta laga saaro, askartu yacni la xanaaneeyo, meel la geeyo ayaga lagu tababaro. Culimmada Islaamka ee joogtana in maskaxdooda horta intaan wax kale laga dhaqo, in la tusiyo xadiisyadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhiigga bini aadamka waxa uu ka yiri, aayadaha Qur-aanka in loo tafsiiro oo la tuso waxa dhiigga muslimka laga yiri. Qof hadaa disha maxaa ku dishay? Adiga haddii lagu dilo maxaa lagugu dilay? In ilmahan waxay u baahan yihiin waqti dheer iyo maskax dheer. Shabaabka kan u hiilinaya iyo kan ka hiilinaya labaduba waa isku mid, laakiin caruurtan yaryari waa ilmo, calan ma arkin, ciid ma arkin, weligood maynan arkin calan Soomaaliyeed, weligood maysan arkinin maxay ahayd wax la dilo ma ahana wax kaleeta ma arkinin, noloshooda ma arkin. Biliis dhalintan yarkaa yaan la laynin, yaan mada maxay ahayd lacag lagu raadsanin, yaan la dhihin maxaa kusoo waday. Awood maantayta waa ujeedaa, kan 12 jirka awood ma laha, 15 jirku awood ma laha, 13 jirku awood ma laha. Waa ilmo yaryar, duruuf baa ka muuqata, way dhibaataysan yihiin, rafaad baa ka muuqda. Marka caruuraha yaryarka ee la qalday haddii lasoo qabto, biliis yaan la dilin. Haddii wax la dilayo, odayaasha waaweyn ee daaniqyada ah ee magaalada Muqdisho maxay makarafoonka haystoo ka dhex taageeraya iyo kuwa banaanka jooga intaba dhagaxa lagu dilo. Ani waxaan dhihi lahaa odayaasha xildhibaano isku sheega iyo senatarada iyo maxay magaciisa ku jooga oo nacnacda magaalada dhexdeeda ka haya, iyagaa u baahan in dhagax lagu dilay, kuwaas ha la dilo oo maxay ahayd edab ha loo yeelo oo xukuumadda ha qabato oo shacabku ha iska celiyaan. Laakiin caruurtani waa caruur yaryar oo la qalday oo masaakiine, ha la iska daayo. Dowladda magaalada ha lagu dhex daayo maliyo. Waxaa leeyahay dowladdu ha qabata, hana xanaanaysa, meelna ha la geeyo, laakiin yaan la dilin oo yaan dhiigooda la banaysanin. Ilmahan waxbarashay u baahan yihiin, in wax la baro, in la tacaliiqiyo, in wax badan loo sheego ayay u baahan yihiin. Waxaa leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.